Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacalada caalamka. Batraata ee idinla hadlaya halkaad iga daawanaysaana waa Batraati. Bartaan ku leenahay YouTube-ka, Facebook, Instagram-ka iyo TikTok, dhammaantood magaca Batraati ayaad ku raadin kartaan. Maanta laba warbixinood oo muhiima ayaan doonaya halkan inaad kala wadaago oo taabanaysa dhammaan Soomaalida ku dhaqan dalka Jarmalka. Warbixinahaasi muhiim ayay idin yihiin, waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Laba qodob oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago oo ku saabsan toddobaadkan dhammaadkiisa waxaa dhici doona ee dalka Jarmalka ka dhici doona. Mid waxay ku saabsan tahay maalin fasaxa oo kusoo beegmaysa toddobaadkan iyo sababta ay fasaxa u tahay. Sidoo kale isbeddelka saacadda iyo waqtiga ay isbedelayso ayaan barnaamijkeenan maanta idinku falanqeyn doonaa. Labada qodob intaan u gelin, aan mar kale idinku codsado inaad subscribe saartaan YouTube channelkeena. Sidoo kale dadka subscribe-ka hore u saaray ee muuqaalkeena daawanaya, fadlan like gareeya. Like-ta badan ee aad like gareysaan waxay inoo sababaysaa inaan muuqaalkeenu uu dad fara badan gaadho si ay uga faa'iidaystaan. Aad baad idiin salaamayaa. Bishu maanta waa 26, waa bishii 10aad sanadda 2021-ka. Xaaladda guud ee dalka Jarmalku aad ayay u fiican tahay. Haddaynu in yar dul marno dhanka siyaasadda guud ahaan, waxaa weli socda soo dhisidda xukuumadda cusub ee bedeli doonta xukuumaddii hore Angela Merkel. Sidoo kale qaabkay Angela Merkel xilka ay uga degi lahayd ayaa markaasi isaguna gabagaba kusii socda, iyadoo oo wejigii koowaad ee xilka degideedu uu maanta dhammaaday, weji cusub uu u bilowday, islamarkaasina ay sugi doonto inta xukuumad cusub lasoo dhisi doono, baarlamanka lasoo marin doono, kadibna xukuumaddaasi marka lasoo ansixiyo ay si toosa xilka xukuumadda cusub ugu wareejin doonto. Kanselarka cusub ee dalka Jarmalka ee 4ta sane soo socdana waxa uu noqon doonaa Scholz, oo ah musharaxii u tartamayay xisbiga SPD, oo noqday xisbigii codadka ugu badan helay, inkasta aanu markaasi isagu guud ahaan doorashada ku guuleysan, oo xukuumadda lasoo dhisayaan labada xisbi ee kale ah xisbiga FDP iyo xisbiga Grüne. Kolley waxa uu socda heshiiskii iyo qaabkii loo qori lahaa nidaamka iyo qorshayaasha xukuumadda cusub ee 4ta sane ee soo socota ee saddexdaa xisbi ee SPD, Grüne iyo FDP ay soo wada dhisi doonaan. Marka xukuumadda lasoo dhiso iyo wixii xoga kasoo baxa, markasta halkan ayaa idinkala socodsiin doonaa insha Allah. Waa tahay, aanu eegna iminka xogaheenna aanu maanta idinku talagalay inaan halkan idinka soo gudbiyo. 1da November waa maalinta Isniinta ee soo socota oo ku beegan 1da bisha November sanadkan 2021-ka. Waxaa fasax noqon doona oo dhammaan wada fasax laga dhigi doonaa shan gobol oo ka mid a 16-ka state ama maamul goboleed ee dalkan Jarmalka. Haddaba shantan maamul goboleed ee fasaxa ahi kuma ayay yihiin, se maxaa fasaxa shantan maamul goboleed? Intaan idiin sheegin, waxaa fasaxa iskuullada, kindergartenada, supermarketada, shaqooyinka, wax kasta ayaa fasaxa oo waxay la mid tahay maalin Axada oo kale. Haddaba shantan gobol waxay kala yihiin gobolka Baden-Württemberg, gobolka Bayern, gobolka Nordrhein-Westfalen, gobolka Rheinland-Pfalz iyo gobolka Saarland. Shantaasi maamul goboleed ayaa fasaxa maalinta Isniinta ee soo socota. Saa daraaddeed, maadaama ay Axaddu fasax tahay, Isniintana fasax ayaa ku beegmaysa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay anay ku xisaabtamin oo isahdaan adeegyo ama hawlaha ka dhinaa maalinta Isniinta soo qabsada, sidaa daraaddeed ay ku lugo-aan magaalada oo xidhan. Marka maalinta Sabtida waxaad magaalada uga baahan tahay kasoo dhammayso, sababtaa 2 maalmood oo isku xiga ayaa fasax noqon doona dhammaadka toddobaadkan. Sababta ay fasaxa u yihiin waa arrimo diineed oo firqo ka mid ah firqaha diinaha Kristanka ee dalkan laga haysto ayaa goboladani maalintaasi loo fasaxay maalinta awgeed. Sidoo kale waddanka Austria ayaa isaguna 1da November fasaxa. Haddii aad reer Austria tahay oo Austria degan tahay ama qof Austria degan oo halkan iga daawanaya, fadlan muuqaalkan baahi oo gaadhsiiye saaxiibadaada kale ee reer Austria. Maalinta 1da November waddanka Austria isaguna waa fasax. Waa tahay, haddaba maxaa ku dhacaya 11-ka gobol ama 11-ka maamul goboleed ee kale ee Jarmalku ka kooban yahay? Kuwaasi maalmo caadiya ayay u tahay maalinta Isniintu, oo wax walba sidoodii hore ayay u shaqaynayaan, oo maalin Isniin caadiya ayay tahay, hadday shaqo tahay, hadday iskuulla tahay, hadday kindergarteno tahay, hadday supermarket tahay, wax kasta oo markaasi aad u baahan tahay waad ka helaysaa 11-ka gobol ee kale maalinta 1da November sanadkan. Arrin kale oo muhiima ayaa jirta, mudanna inaad ogaataan, sababta ah maalin kasta waa idin taabataa. Waa maalinta Axadda ee soo socota.
31-ka bisha 10aad sanada 2021-ka waxay isbedeli doontaa saacadda dalka Jarmalka. Haddaba sidee isu bedeli doontaa? Sanadkiiba laba jeer ayay saacaddu isbedeshaa. Sanadka bilowgiisa saacad ayaa ku darsanta, sanadka dhammaadkiisana saacad ayaa ka go'da. Haddaba habeenka Axadda 31-ka bisha 10aad sanadda 2021-ka, saacadda marka ay marayso 3da habeennimo ayay dib ugu soo laabanaysaa 2da habeennimo, oo hal saac ayaa laga jari doonaa, taasi oo saacad dheeraada ku siinaysa inaad shaqadii ku tagtid, sidoo kale inaad saacad dheeraada sii seexatid haddaad shaqaysid, haddaad iskuul aadid. Dabcan jawiga waad dareemi kartaa maalintaas wixii ka dambeeya in isbeddel badani jiro. Xagga qorax soo baxa ayaa dib u dhici doona, waxyaaba badan ayaa isbedeli doona. Haddaba dadka telefoonada haysta ama waxyaabaha smartiyada cusub, hadday saacda tahay, hadday telefoona tahay ama computer tahay, automatic ayay isu bedeleysaa oo uma baahnid inaad adigu bedeshid oo saacaddaas aad ka jirtid. Laakiin saacadaha analoga ah ama saacadihii hore ama saacadaha markaasi aan automatic isu bedelaynin, kuwaasi waxay khasab kuga ah inaad adigu gacantaada markaasi dib ugu bedeshid oo saacaddaasi aad ka jirtid. Haddii kale qaladaad fara badan ayaad la kulmaysaa oo saacado markaasi kala dheer, saacadda mobilkaaga iyo saacadda guriga kugu dhegsan oo kala jaad ay arkaysaa, hal saacad u dhexayso, ama sida ta mobilkaaga ad u eeganaysid marka dambe derbiga eegaysaa, ow, saacad baan habsaamay. Marka niyadda ku haya kuna xisaabtama insha Allah. Aad baad ii jeclahay saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa gabagabadii inaad ka raalli ahaataan maalmahan mashquulkayga ayaa yara badnaa, si update toosa maalin kasta wararkii iyo dhacdooyinkii iyo barnaamijyada idiin soo gudbin jiray idinkuma soo gudbiyo. Marka aad baa idinka raalli gelinayaa insha Allah. Waxaan isku dayayaa inaan waqtigayga saacad ilaa saacad iyo barh ka mida aan barnaamijka wararka ee dalkan Jarmalka iyo guud ahaan YouTube-keena Batrati inaan waqti uga jaro oo aan waqti gaara siiyo, si aynu halkaasi xogaheena ugu kala qaadano, sidii horena aan dib ugu soo celino. Inkasta aynu sidii hore aan freega maalinta dhan ahaa aanan chance u helayn, lakiin waxaan isku dayayaa inaan waqti buuran oo markaasi aan dadkayga walaalaha ah ee dalka Jarmalka, guud ahaan qaaradda Yurub iyo dhulkii hooyaba ku nool, inaan halkan wixii xogaah uga faa'iideeyo. Waad mahadsantihiin. Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo afmeeraynaa. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, hadduu aabaha awoodda la yidhaahdo, walaalkiin Axmed Baqaye ama Batrati, hadba sidaa u taqaanid. Waxaan jeclahay inaan YouTube-ka markasta ku raadisaan ama baraha bulshada igaga soo raadisaan Batrati. Faahfaahinta magaca Batratina dib ayaan uga geli doonaa waxa uu yahay. Qaar badan oo kamid ah isweydiinaya Batrati maxaa laga wadaa. Kolley xogtiisa waa idin siin doonaa. Barnaamijkeenii markaa intaas kusoo afbeeraynaa. Kolley Instagram-kayga kuma xidhnidin xogo badan, qaar badan oo kamid a fariimaayay iga soo diraan. Haddii fariimihiina xitaa aan hore uga soo jawaabi waayo, waa bishan oo aan mashquul ahaa awgeed ayaan markaasi fariimihiina uga soo jawaabi kari waayey. Markaa ka raalli ahaada, laakiin fariin kasta ay soo qortaan marka ugu horeysaan waqti u helo waa idinka soo jawaabayaa. Aad baa idin jeclahay meel kasta aad joogtaan. Bye bye.